الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Masaladan ugu dambeysa waan ku khatimaynaa insha Allahu waa baab la yiraahdo baab raddi. Arradd, raddigu waa maxay? Waa marka dadku wax la siiyo oo qof walba uu nasiibkiisi qaato, ayaa waxaa soo harahaya masaladii meeshaad ka dhistay, waxaa soo haraya wax ziyaada ah oo cid qaadata aan la haynin. Haddii masalada ahlu casaba ay joogaan, rad ma noqoto oo waxa soo hara dadka casabada ayaa iska leh. Laakiin waxaa dhacaysa mararka qaar ahlu casaba inaanay jirin, dadkii na xoolahoodii waa qaateen, waxbana waa soo hareen. Masaladii meeshaad ka dhistay xoolaha soo haraayo. Qof baa wuxuu ka tegey meydkii hal gabar, wax kale kama tegin, cid kaloo dhaxalle ma jirto. Gabadhii nasiibkeedu nus buu ahaa, nuskii kale marka masaladii labaan ka dhisay, gabadhii xabad bay qaadatay, nus hal ayaa ii soo haray, xaggeen geynaya? Ama laba gabdhood ayuu ka tegey oo keliya, labadii gabdhood waxay leeyihiin thuluthaan. Mas'alada thalaathan ka dhisay, thalaathada markaan ka dhisay labadii gabdhood labaan siiyey min hal, waa thuluthaan. Thuluth baa soo haray, thuluthka intee geynaya? Marka qof casabaahi ma jirto, adeer ma jiro, ina adeer ma jiro, cid wax qaadanaysaa ma jirto, xaggeen xoolahaas geynaya? Xoolahaas ayaa waxaa la yidhahdaa, marka waxaa la samaynayaa waxa la yidhahdaa rad, waa lagu celinayaa dadkii ahlu faraa'idka ahaa, fariidada ahaa oo Ilaahay fariidada u waajibiyey. Hadday xoola ka soo haraan, xoolahaas ayagii baa lagu celinayaa mar labaad, ilaa cid kale wax qaadanaysa ma jirto. Culummadu marka waa isku khilaafaan, a'immada say u badan yihiin waxay qabaan radkaas in la sameeyo oo dadkaas wixii soo haray iyaga lagu celiyo. Culummada qaarna waxay qabaan in aan waxba lagu radinin dadka, qof walba Ilaahay waxba u qoro, wixiisa ha qaato. Waxa soo hara maxaa la yeelayaa? Waxaa la siinayaa mathalan baytalmaal, yani khasiinadda dowladda ayaa lagu shubahaya. Kulligood waa isku waafaqsan yihiin haddii baytalmaalku uu yahay kii wanaagsanaa oo hufanaa oo islaamku si siman wax loogu qaybinayay in xoolaha baytalmaal la geynayo, sida waqtigii khulafaa uraashidiin ay joogeen oo kaleeto. Laakiin shaaficiyada kale waxay leeyihiin baytalmaal hagaagsan ma lama arag, yacni markii laga soo reebo waqtigii fadliga lahaa wixii ka dambeeyey oo khulafadii ay joogeen, baytilmaal isku toosan lama haayo. Mar haddaan baytilmaal isku toosan lahaynin, xoolaha baytilmaal la geymaaye, dadkan ayaa loo qaybinaya oo lagu celinaya, dadka iska lahaa ayaa lagu celinaya. Dadka dhahaya marka dadka ayaa xoolaha lagu celinaya waxay daliishanayaan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Yacni dadka raximka isku ah ayaa barkood marka kale ayaga ayaa u owla ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku yiri dadkaas ayaga ayaa isku owla ah. Yacni macnaha baytulmaalka iyagaa ka muhiimsan, waa iyaga ayaa ka horeeya. Sidoo kaleeto waxa ay daliishanayaan cumuumka qowluhu calayhi salaatu wassalaam: man taraka maalan faliwarathatihi. Qofkii xoolo ka taga waxaa iskale dadka dhaxlahaya oo dhaxalkiisa iskale. Waa muttafaqu calayh xadiidkaas. Marka waana caam, maal oo dhan ayuu u jeedaa. Sidoo kale waxay daliil ka dhigteen xadiidkii macruufka ahaa Sacd bin Abi Waqaas Markuu xanuunsaday isagoo Maka jooga ou ku lahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Wa ana duu maal walaa yarithunii ila bnatun lii", hal gabar ay dhexlaysa, xoolana waa leeyahay, afa atasadaqu, maa ka sadaqaystaa maalkayga, ma iska sadaqaystaa? Xadiidkii dheeraa wajhu shaahidka waxa waaye walaa yarithunii ila bnatun lii. Haddii cid kale ay dhaxalka wax ka qaadanayso oo baytulmaal la siinaayo, waxaa la dhihi lahaa bay leeyihiin, gabadhaasu xaqeeda unbay qaadan lahayd, wax ka dheeraada ma qaatan, wuu sheegi lahaa macnaha inta. Idan xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa tarikada dhammaanteed haddaana wasiya jirinin inay qaadan lahayd gabadhaasu, inay qaadan lahayd, cid kale oo ku ciriirinaysaahina aanay jiri lahayn. Macnaha nasiibkeeda faradkaa markay qaadato, inta kalena waa ay ku darsan lahayd. Marka asiladaas iyo asila kale oo la mid ah ayay deliishanayaan. Yaa lagu celinayaa? Dadka lagu celinayo oo asxaabu radka ah waxa waaye dhammaan warathada waa warathadoo dhan. Haddii sidaasoo kale masalada ay ka dhacdo oo cid wax qaata la waayo, inta joogta ayaa xoolihii lagu celinaya, ilaa zawjka iyo zawjada ma ahane. Sidaasay qabaan jumhuurtoo dhan, weliba ijmaacna waa lasoo guuriyaa. Haweenta iyo zawjka, ninka iyo naagta, ayagoo qof walba wuxuu qaadanayaa faradka Ilaahay ugu talagalay oo keliya, waxba loogu dari maayo. Sababtu waxa waaye ayagoo wa ulul arxaami ayaa Ilaahay yidhi, ayagoo ulul arxaami ma aha. Haddaanay si kale isugu ahayn oo ilmaadeer iyo aanay ahayn, waa masale kale taas. Laakiin haddii calaaqadu ay ku kooban tahay calaaqatu azawaaj ay ku kooban tahay, waxa ay qaadanayaan xaqooda faqad. Ulul arxaam ma aha. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaahi. Dadkaas ma soo gelayaan azawju wazawja. Waa jiraan culamo qaar dhahaya haddaanay jirin cid kale oo wax lagu radiyaa, ayagaa lagu radinaya, owle ayagaa ah. Waa jiraan culamo sidaas dhahaya, laakiin jamhuurtu zawjka iyo zawjada qof walba nasiibkiisa keliya ayuu qaadanaya, wax kaleeto oo loogu darayaahi ma jiraan. Waa wabikhaasatan yani Sheikh Alislaam wuxuu qabaa haddii dad kale oo ahlu raddi ay joogaan, oo dad kale oo warathale wax kuleel xoolaha ay joogaan, kuwaasa lagu radiyo, ayagaan lagu radin. Laakiin labadooda keliya hadday yihiin oo cod kale aan la haynin, yani zawjkii waa dhintay, zawjo keliyaha meesha joogta, wax kaloo dhaxalka wax ku leh ama soo dhowaanaya ama ulul arxaam la yidhaahda ma jiraan. Marka ha lagu celiyo ayuu leeyahay, ha lagu celiyo ayuu leeyahay. Idan dadka wax lagu celinaya waa cod kasta ilaa zawju wazawja maahan. Ahlu raddiga haddii la koobo toddoba sinfi bay noqonayaan. Waa gabdhaha oo kaleeto, gabdhaha, gabdho keliya ayaa jooga, cod kale ma joogto. Gabdhuhu markay joogaan, ama hal gabar ha noqdaan ama gabdho badan ha noqdaane, iyaga ayaa waxay u qaadanayaan xoolihii fardan waraddan. Sidoo kaleeto kuwa wax lagu radiyo banaatul ibnigii ayaa ka mid a, meel kastoy gaaraan. Waxaa ka mid a akhawaatu shaqaa'iq, walaalaha shaqiiqooyinkaa ka mida, akhawaadka xagga aabbaha ka mida hadday keliyoobaan, cid kalena aan la haynin. Ikhwa liummin ayaa ka mida haddaan cid kale la haynin. Hooyadoo kale, al um, qof hadduu hooyadii keliya ka tago, iyadana waa lagu radinayaa. Ayeeyoo kale, ayeeye keliya ayuu ka tegey, waa lagu radinaya. Asxaabu raddi intaasay kusoo aroorayaan, ay kusoo maaragtay aruursanaanayaan, toddobadaas sinfi ayay noqonayaan. Yani aabbahoo kaleeto asxaabu radd ma noqon karo oo xooluhuba iska lahaa markii hore, haddaan cidna lahayn xaq buuba u leeyahay, waa casaba. Ibnigoo kale waa casaba, awowahoo kale waa casaba, ibnul ibnigu waa casaba. Dadkaasi waa ahlu casaba oo iyagu ma baahna in wax lagu radiyo. Waxaa la sheegayaa dadka faradka keliya iskale, wax kalena aan lahayn, wixii soo hara ayaga ayaa lagu radinaya. Sidee dadkii marka xoolaha u siinayaa?
Waxaan ka soo qaadaynaa mas'alada axadu zawjayn ma joogo, mathalan zawj ma jiro, zawjana ma jirto. Sidaasoo kale hadday dhacdo, qofka dhaxalka iskale hadduu hal qof yahay, xoolihii isaga ayaa la siinayaa. Waxaan leenahay wuxuu u qaatay qofkaani kulla tarika fardan waraddan, kullu tarika fardan waraddan. Yacni gabar buu ka tegey keliya, waxaan leenahay lahaa annisfu fardan waalbaaqi raddan, inta kalena lagu celinaya, xoolihii dhan ayadaa qaadanaysa. Wahaakada walaashiisuu ka tegey, nafsa shay. Haddii ay yihiin dadka dad fara badan, sida mathalan ikhwa liummin oo koox ah, ama ayayooyin ama gabdho badan, waxaan u samaynayaa asl almas'ala, aslulmas'ala ayaan u samaynaya. Mathalan wuxuu ka tegey saddex gabdhood, saddex gabdhood ayuu ka tegey. Saddexda gabdhood nasiibkoodu waa athuluthaan. Masaladii thalaathan ka dhisayaa, waxaan u qaybinayaa, ayaga waxay leeyihiin labo, labadaasaan u qaybinayaa. Laba saddex uma qaybsanto, waan saxayaa. Saddexdii madax ahayd ayaan ku dhufanayaa saddexdii masaladu ka asaxday. Masaladu lix bay ka asaxaysaa. Marka lixdaas labadii gabdhood waxay ku leeyihiin thuluthaan, waa afar, laba iyo labo. Labadii soo hortay intay geynayaa? Marka labadii soo hortay ayagaan ku celinaya. Seen ugu celinayaa? Waxaan leeyahay masaladu meeshay lix ka asaxday, lixdii baan tirayaa, ru'uustoodii ayaan mas'ale uga dhigaya. Meeqo gabdhood bay ahaayeen? Waxay ahaayeen saddex gabdhood mathalan. Saddex, masaladan waxaan leeyahay waxay ka asaxday saddex. Hadday laba gabdhood ahaayeen, masaladan waxay ka asaxday labo. Markii hore masalada meeshay ka asaxdaan sheegaya, kadib waxaan u celinayaa ru'uustooda ayaan u celinaya. Nin baa wuxuu ka tegey shan gabdhood mathalan, shan gabdhood oo ka tegey, ama ha badin, wuxuu ka tegey afar ikhwa oo liummin ah. Ikhwa liummin hadday afar yihiin, waa asxaabu thuluth. Masaladii thalaathan ka dhisaya, thalathadaas iyaga waxay ku leeyihiin waaxid. Waaxid iyo uma qaybsanto arbaca. Arbacadii baan qaadanaya, thalaathan ku dhufanaya, 12 ay noqonaysaa. 12 waxay ku leeyihiin thuluth oo arbaca ah. Khalaas, marka arbacadii baan siinayaa waaxid, waaxid, waaxid. Marka masaladu meesha ka asaxdo 12 ka ahayd waan tirayaa, waa shadbinayaa, afar ayaan asalkii ka dhiganaya. Masaladaas waxay ka asaxday afar. Meeshay 12 ka asaxi lahayd, masaladu waxay ka asaxaysaa afar bay ka asaxaysaa. Sidaas ayaan ka dhigaya. Marka asl masaladaasaan ayaan ka ru'uustoodaan ka dhiganayaa mas'alo. Sidaas ayay waxay noqonayaan xoolihii dad u qaatay fardan waraddan, fardan waraddan, wahaakada. Mar walba sidaas ayaan waxaan u samaynayaa dadkaas. Mas'aladii meeshay ka asaxdo waa shadbinayaa, waxaan u celinayaa waxa ay qaateen unbaan siinaya, waxa ay qaateen ayaan siinaya. Taas waa samayn karaa haddii ay isku sinfi yihiin, laakiin haddaan doono waxaan ka dhigi karaa masalada waaba iska dayn karaaba, iyaga ayaan inta cadadkooda u yahay cadad ru'uuska ayaan uga dhigayaa masala. Mathalan nin baa wuxuu ka tegey saddex ayayooyin. Intaan dhihi lahay sudus iyo waan soo gaabinaya saddexdooda, waxaan leeyahay cid kale maa wax le maya. Masalada thalaathan ka dhisayaa, waaxid, waaxid, waaxid ayaan siinaya. Taasna waa samayn karaa, sidaasaa weliba wanaagsan haddii ay hal sinfi yihiin. Hadday asnaaftu badan tahay oo dhowr sinfi ay yihiin, waxaa fiican masalada in loo dhiso, sidaasay noqonaysaa. Mathalan laba gabdhood iyo ayeeyo ayaa qof ka tegey. Labada gabdhood thuluthaan bay leeyihiin, ayeeyaduna waxay leedahay sudus. Masalada lix bay ka dhismaysaa. Labada gabdhood waxay leeyihiin thuluthaan oo ah afar, laba iyo labay qaadanayaan. Jaddaduna sudusay leedahay, waa hal.
Intaasi waa shan. Xabad baa soo hadhay. Xabaddii xaggeen ka hela yaan siinayaa? Ma jirto. Lixdii masaladu ay ka asaxday waan shadbinayaa, waan baabi'inayaa. Masaladu waxaan leeyahay waxay u noqotay rad, turaddu ilaa khams, shan. Shantaas ayay gabdhuhu min laba ka qaadanayaan, ay iyaduna hal xabo ka qaadanaysaa. Wahaakada haddii ay dadku hal iyo wax ka badan yihiin. Haddii mas'alada ay ku jiraan axadu zawjayn, waa iska dheeraanaysaa xuluusheedu, laakiin waxaad ka soo qaadanaysaa zawjka xaqiisii ayaad siinaysaa, asaga xaqiisa ayaad siinaysaa. Masaladii makhraj zawjiya ayaad xaqiisa ka siinaysaa, ama makhraj zawja, thumun ama rubuc ama nisf ama rubuc. Markuu zawjka wixiisi qaato, inta kale qolooyinkan kaleeto ayagana mas'alo kale ayaad u dhisaysaa, mas'alo kale ayaad u dhisaysaa oo aad ma garanaysaa. Haddii ay hal sinfi yihiin dhib ma laha, mas'alo kale uma baahna. Mathalan qofaa wuxuu ka tegey zawjadiisii iyo saddex gabdhood. Zawjadii cod kale ma joogto. Mas'alada waxaan ka dhisayaa thumun, thamaaniya. Zawjadu waaxid bay qaadanaysaa. Toddobada soo hartay, toddobada soo hartay waxaan leeyahay waxaa iska leh gabdhaha, gabdhaha ayaa iska leh. Hadday hal gabar tahay iyadaa qaadanaysa, hadday laba gabdho yihiin u tasxiixi haddaad doontid ilaa ay si wanaagsan ay u gaarto. Zawjada waxaydaad siinaysaa, inta soo harayna qofka kale ee la jooga ayaad wada siinaysaa. Mathalan hadduu qof ka tago zawj, zawja waxa ka tago zawjkeedii iyo hooyadeed, waxaan leenahay masaladu waxay ka dhismaysaa zawj, zawjka makhraju zawjiyan ka dhisaya. Waxaan leenahay zawjku waa masaladu waa min nisf, zawjkan xabadiisa siinaya, waxa soo haray sidii casabadii oo kale ayaan hooyada siinaya. Haakada zawj iyo bint, arbacan ka dhisaya magaalada masalada, zawjku xabad buu qaadanayaa, inta soo hartana waxaa leeyahay gabadha qaadanaysa. Haakada haddii asnaaf mutacadida ay jiraanna waxay u baahan tahay in masaladu ay gasho tasxiix, oo laba masale ayaa la kala dhisaa, mas'ala zawjiye ah iyo mas'ala man yuraddu calayhim. Markaa kadib baa waxaa la isku fiiriyaa nisabkii aan soo marnay oo kaleeto. Tasxiix ayay gelaysaa, hadal dheer ayay qaadanaysaa, laakiin muhimaddu waxa waaye inaad garatid asxaabu rad iyo sida wax loogu qaybinayo. Marka mas'alatu raddi waa masaladaas oo ah dad xoolaha soo haray dadka in lagu celiyo, inta xaq u leh in lagu celiyo waa inta ka soo hartay zawjka iyo zawjada. Masaa'ilu alradd. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed. Jazaakum allahu khayraa.